Waxaa dhacday hadda ka hor baa meesha Denmark la yidhaha, tuulo caasimadeeda Copenhagen u dhow, Grindsted in la yidhaha baan u malaynaya, beri hore ahayd baa yaanu annagoo jamaaco dacwo ahoo Ilaahay dartiis dhulkaa u maraysay baanu ahaynoo zaman hore ahaydoo masaajid meesha agteeda aanu joognay, oo waxaa laigu yidhi xero halkana waxaa lagu hayaa ilmo yar yar oo yani da'da wixii 18 ka yar waa ilmo yar agtooda, oo aan aabba iyo hooyo lahayn. Oo berigaa waa berigii la isxambaari jiray. Nin baa fiisooyin soo qaadanaya maalan oo odhanaya 10 carruuraan dhalay, uusan dhalin, dabadeedna waa laga iibsanaya, lacag baa la siinayaa, dabadeed waa qaadaya oo kaxaynaya. Hooyadii iyo aabbihii baa ilmihii dhiibaya, ninayna garanin bay usii dhiibayaan oo lacag ka siisteen. Isaguna suu usoo wado intuu xeradaa geeyo ay odhanaya albaabka wakaa halkaa ka gala, hana ii sheegina, haddaad doontaanna sheega, cidna ma soo doonanayso, ilaa waa waxay gaaladu rabtee. Almuhim xeradan ilmahaasaa lagu hayaa baa la yidhi oo Soomaali ah. Waan tagnay xeradii. Markii aan gallay oo aan ilmihii Soomaalida ahaa aan isu keenay oo aan damcay inaan dee hadalkii iyo wixii aan kula hadlayay, anoo aad u naxsan oo aad iyo aad arrintaa uga walbahaarsan, aan damcay inaan la hadlo. Islaantii meesha mushrifka ahayd ee mas-uul ka ahayd, islaanna ma ahe, kelimadda islaanta waa taa idin laab Soomaaligu waa iska wada diini, waxa islaan shaqo kuma leh. Gaashii meesha mas-uulka ka ahayd, leanna islaan asalkeeda waxay ka timid muslima, yani islaan yani muslima, waxay ayaa ii timid. Af carabigay si wanaagsan u garanaysaa, af carabi bay igula hadashay. Waxay tidhi: yaa sheekh, anta turiid tatakalam macahum biddiin, diin baad dadkan kala hadlaysaa miya? Haa baan idhi, diin baan kala hadlayaa. Waxay tidhi: kalaamu ddiin mamnuuc, diin in laga hadla meeshan xeradan waa ka mamnuuc. Markaasay weliba istidraagtay, waxay tihi: kullu ddiin mamnuuc, addiin alislaami mamnuuc, waaddiin almasiixi mamnuuc, walyahuudi mamnuuc, ma fi diin, diin waxa la yidhaha halkan lagama ogola. Ee ilmahaas haddaad rabto inaad la hadasho, waxaad kala hadashaa faqad waxyaalo kale, laakiin diin ha la soo qaadin. Aniga talaa igu caddaatay, maxaan sameeyaa? Bal waayahay baan khayr. Iyadu marka waxaan weydiiyey, af carabiga xaggeed ku baratay? Waxay tihi: af carabiga waxaan ku bartay Suuriyaan tegey, course baan soo qaatay, af carabiga saasaan kusoo bartay. Af carabiga si fiican bay u taqaana. Halkaasay kursi ku fadhiisatay, waxay iga ilaalinaysaa marka inaan diin ku hadlo. Anigii markii waxaan is idhi af Soomaali ku hadalo, dee af Soomaaliga garan mayse, waxaad rabtay ciyaalkii u sheeg. Ya sidaasaan is idhi. Af Soomaaligii baan bilaabay. Dee af Soomaaligii miyuu diin ka maran? Hadalkii ugu horreysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war yaa joog, war soo anigi anaa manactuka min addiin, anta tatakalam can iddiin, waa igu qabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama ogola. Haye, ciyaalka marka reer Xamar bay u bandaayeen. Waxaan idhi, Ilaahay maxaad ku bedeli kartaa? Waxaan eebbaheen wuxuu yidhi, eebbaheen wuxuu yidhi. Markaan idhi, mid baa soo bood, eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen ma taqaanin idinka? Waa kuwa garanaya. Kaasi reer Xamar weeyo, garan maayo. Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen Ilaahay waaye. Wariha joog bay leedahay, joog, Ilaahay ma sheegi karti, Ilaahay meeshaan kuma sheegi karti. Si aan yeelaan garan waayo, laba kelima waa isku keeni waaye. Ilan af Soomaaligu waa diin, waa diin, waa juzun min addiin. Ma jirto, waa hadalkii waa wadi kari waaye, iyadii waa isgalnay, si alla si aan yeelaan garan waayo. Marka ay aragtay in xal aan jirin bay tiri: anaa cindii xal. Dee wax kaloo aan isu sheegna male, ilmihii waa inaan diin kala hadlaan rabaa. Waxay tihi: anaa cindii xal, haye tafadal. Waxay tihi: dhegayso, xeradan ayay diintu mamnuuc ka tahay ee kaxayso kulligood. Ha, xaggee degan tahay? Masaajidkaan deganahay. Masaajidka geyso, halkaa kula hadal. Ma ii ogoshahay? Haa, waa ku ogolahay, laakiin saacaddaas yayna ka soo dabamarin. Wakti bay ii qabatay, hadda ma xusuustee, habeennimadii ah waktigaa yayna ka soo dabamarin. Geyso meeshaad joogto, waxaad rabto usoo sheeg.
Laakiin intaa halkan joogto diin waa mamnuuc. Waayahay baan idhi, waayahay, shukran shukran, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ciyaalka baan warna keena. Gabdhihii waxay dhaheen annaga kuma raacayno kada masaajidii. Almuhim gabdhaha waxaan waaba la iga daran yahay ina waday. Wiilashii baan kaxay, masaajidkii baan tagnay. Waxa yani aan u sheegi karay baan u sheegay. Aan muddaan soo wada joognay, aad iyo aad baan uga naxay waxyaalaha ii sheegayaan. Waxay ii sheegayaan in ma garanaysaa in loogu talagalay halkaa. Mid waxaa ku jira yani da'da uu isku dhiibay baa la yidhaha, way xagga waxaa la yidhaha waa la isdhiibay. Isdhiib Ilahay un baa la isu dhiibaa, makhluuq la isuma dhiibiyo, weliba gaal foolxun oo inkaar qaba maxaad isaga dhiibaysa, muxuu yahay aan ogeyn. Marka da'da uu isku dhiibay waa da' yar, laakiin waa nin weyn oo garkiibuuba soo xirxirayba. Marka markii aanu soo noqonnay meeshii aan nimid, duq meesha ka shaqaysa oo islaan baan isleeyahay, qof weyn oo meesha joogta oo gaalada ka mid a, ilmahoo dhan bay yay hab siinaysaa oo maaragtay xudniga gelinaysaa. Kii garka hor horlaana isagana waa iska qabsatay, ilaa ilmo yar buu agteeda ka tirsan yahay. Marka waxaa weeye waxa ay ii sheegayaan oo ciyaalkaas oo khamriga meesha lagu siinayo iyo balaayada ay ku baranayaan iyo waxa loo fasaxa iyo wax hadda laga sheekayn kara ma aha. Waa wax habeenkii waan seexan kari waayey. Markaan hoyiyey oo meeshoodii geeyey waan seexan kari waayey. Dadkii soo dirsadayna waxay usoo dirsadeen inay maaragtay u dacwoodaan oo waalidiintoodii ay keenaan, laakiin in badan oo iyaga ka mid a halkaasay ku baaba'een, halkaasay ku tegayaan. Mukhadiraad baa lagu baraya, khamir baa lagu baraya, mukhadiraad baa lagu baraya. Sidaa ay sheegayso baana dhab ah. Waxaa la rabaa in diin oo dhan laga tirtiro oo bilaa diin ay noqdaan. New Zealand waa meesha ugu horeysa ee qoraxda aragta wey. New Zealand baanu tagnay, waa meesha ugu horreysa ee qoraxda aragta. Waxaan u malaynaya iyago qoraxda markay usoo baxda halka way dhacdaa wadamadan, markay halkan ay dhacaysana iyagii usoo baxdaa. Waa meesha ugu horreysa ee qoraxda adduunka aragta. Baan annagoo saa u soconno majmuuco ah oo dharkayga aan iska qabo, buu mid kuwa waddankaa u dhashay ee oo la yidhaha qabiil la yidhaaha Muuri la yidhaha, waa dad dhaadheer oo xoog badan, laakiin indho yaryar, way yar indho yaryar yihiin. Sida kalena sida Shiinaha ma yaryare, waa dad xoog la wey. Waxay ku nool yihiin dhulkaas iyo Australia iyo meelahaasay ku nool yihiin. Qabiil Almuuri baa la yidhaha, Muuri, Muuri bay dhahaan, Muuri. Kolleyba haddaan lafdiga saxay, haddii kalena mid Australia ka yimid ama New Zealand kolley uu idila dhex fadhiyaa baan u malaynayaa. Almuhim waa dad bilaa diina, waa wathaniyiin. Mid iyaga ka mid aa nagu soo orday, waana salaamay, waa noo qoslay. Aad baad ii cajabgelinaysaan buu yidhi, quruxdiinna iyo midabkiina iyo qabow bay ahayd oo anu bahal baan xidhnaa weliba bishtigaasoo ninkanaaba aada ugu sii quruxsan buu yidhi, oo kada waa fiican tahay baan nidhi. Waa isa salaamnayo, fursaan ka dhiganno. Waxaa yidhi, haye, maxaad aaminsan tahay adugu? Waxba ma aaminsanin buu yidhi, waxba ma aaminsanin, waxba ma aaminsanin. Oo awa ilaah maba jiro. Haye, maxaa dhacay? Marka wuxuu daydayayaa mubarir. Wuxuu yidhi, annaga haddaan qabaa'il almuuri haddaan nahay, qaraar waxaan ku gaarnay inaan annana waxba caabudin. Maxaa yeelay buu yidhi, bal fiir hadda, maxaa yeelay buu yidhi, waxaan ogaanay buu yidhi adduunka in afar ilaah ay jiraan, ilaah walba qoluu sameeyey. Wuxuu yidhi qabiilkeenna Muuri la yidhaha hal ilaah baana sameeyey, Shiinaha iyo kuwa indhaha yaryar ee gaagaabanna ilaah kalaa sameeyey, caddaanka iyo wixii ma garanaysaa oo faranjigaana, Ingiriiska iyo wixii la halmaalana ilaah kalaa sameeyey, ilaah afaraadna waxaa ka soo haray idinku aad ka mid tihiin ee Carabta iyo Middle East iyo wax ku nool kuwaasuu sameeyey. Kolka afartaasaa joogo, afartaasaa looltan ka dhexeeyaayo, iyagii baa dadka isku dirayo, waxa dagaal adduunka dhacaya iyagaa sabab u ah. Marka saas awgeed waxaan qaraar ku gaarnay inaan afartaba aan iska dhaafnoona midna caabudin. Ninkii mutarjimka ahaa ayaa waxaan ku idhi, kow marka hore ninkan kaga nexi oo xaqiiqada kaga nexi oo waxaad tidhaa waad khaldan tahay, you are wrong buu ku yidhi, waad khaldan tahay. Waay, maxaa jira? Maxaad saa ii leedahay? Waxaan idhi, waxaan saa kuu leeyahay, mid baa iga tarjamaya, waxaan saa kuu leeyahay baan idhi, qaacide khalad ah baad isku rakibaysaa. Qaacidadu waa maxay? Qaacidada adigu aad ka hadlaysa waxaa weeye ana tacadud almasnuucaat, masnuucaadka iyo waxa la farsameeye la sameeyo, Badnaashadooda iyo farabadnaantooda inay daliil u tahay saanicu inuu isna fara badan yahay. Wa hada khata, caqliguna maadi waa diidaya. Mithaal ahaan, baabuurna ag yaalla, Toyotadan halka baabuurkan halka yaalla, sharika Toyota la yidhahdaa samaysa. Imise nooco baabuur ay samaysaa? Baabuur waaweyn, kuwa yar yar, kuwa indho yar yar, kuwa indho waaweyn, kuwa anwac kala duwan, kuwa rakuuba, kuwa xamuula, laakiin waa sharikad qor, soo ma? Laakiin masnuucaadka maxay u badinaysaa? Si ay kuu tusto awooddeeda kale. Horta afar ilaah ma jire, mid quraa jira, waaxid bas. Si uu awooddiisa kuu tuso, innagoo bani aadama kulligeen oo aragtida indhahan wax ka aragna, wax dhegta wax ka arkaa ma jiraan. Hadday maqal noqotana dhegtaan wax ka wada maqalnaa. Muuri noqda ama Shiina noqda ama Jarmal noqda ama Soomaali noqda, dheg unbaa wax laga maqlaa, sanka wax ka maqlaa ma jiro. Afkaa wax laga wada cunaa, lugaha lagu socdaa, gacmaha wax lagu qabsadaa. Kulligeen innagoo saasa ayuu haddana na kala duway. Qaar madmadow buu ka dhigay, qaar caddaan buu ka dhigay, kuwa indha yaryar buu sameeyey, kuwa indha waaweyn buu sameeyey, kuwa wax dhaadheer buu ka dhigay, kuwa gaagaaban buu ka dhigay. Wuxuu rabaa inuu ku tuso awooddiisu inay waasic tahay, wuxuu raba uu samayn karo, laakiin isagu waa mid qura. Wallahi mar qura wuxuu yidhi exactly hadalkaas waa sax. Idan marka waa ilaah waaxid baan ilaah waaxid. Haddaba laa ilaaha ila allahu dheh. Waa ogolahay, laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah dheh baan, laa ilaha illa allah, laa ilaha ila allah bu ilaah keliya wey. Mid kalean kugu darayaa baan, kuwaan hadda Soomaalida ah ee agtiina ku fara badan xaggee ka yimaadeen? Soomaaliya ka yimaadeen. Maxaa idin keenay? Waxaan idhi dayaraan, diyaaradda min Soomaaliya ilaa meeshiina taqriiban dhowr iyo 20 saacadood bay soo socotaa oo diyaaradda lagu soo lisu soo bala, leanna annagoo Qadar ka nimid ayaa waxaanu soconnay taqriiban xawaali 20 saacadood markii la isku daray. 20 saac diyaarad soo socotay maxay ka soo dooneen meeshiina? Wuxuu yidhi some problem baa jira waddankooda, mashaakil baa ka dhacay. Problemkaas waxaa keenay baan idhi labaa isdagaashay, labaa iska soo horjeeda oo siyaasad isku khilaaftay baa intay isdagaaleen oy madaafiic isla dhaceen oo guryihii burbureen oo dadkii dhinteen bay soo carareen oo soo firxadeen oo agtiina yimaadeen. Waa sax buu yidhi. Waxaan afar hadday noqon lahayn ka war ama ka badan. Sidaasoo kale adduunkan, dhulkan iyo cirkan iyo kownkan oo dhan ilaahyada aad sheegayso hadday jiraan dadka iskumay direene iyagaa isdagaali lahaa. Dabadeed samada iyo cirka iyo dhulkay burburin lahaayeen. Dhulla looma yimaadeen, samana looma yimaadeen, iyagaa ishardin lahaa oo isdili lahaa. Taas majeebkaygaan ka keenay, qur-aankay ku jirtaay. Ma kaana macahu, ma ittakhada allahu min waladin wma kana macahu min ilahin idan ladahaba kulu ilahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd subxaana allahi cama yasifuun, subxaana allahi cama yasifuun. Ilaah kale ma jiro. Hadduu ilaah kale jiri lahaa oo sida ay sheegayaan gaaladu ilaah kale jiri lahaa, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq. Ilaah kasta wuxuu abuuray buu gaar u goosan lahaayo. Anigu dhulkaan abuuray agteeda, anigu intanaan leeyahay, intaas kaba gooba, bur isku dhufta buuraha iyo waxan. Wala calaa intaa kumay daayana, wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarka qaarka kale ay ku maalgaranaysaa ku kibri lahaayeenoo ku qooqi lahaayeenoo ay dagaalami lahaayeen. Marka ilaah kale ma jiro. Ninkii inuu ilaah kaliya jiro waa qiray. Nebi Moxamed see ugu sheegaa, waxaana ilaahaas weyn jala jalaaluhu wacama nawaaluhu, cadamadiisa iyo weynaantiisa nooma qalato inuu toos noola hadlo. Mid annaga naga mida oo Middle East meesha la yidhaaha, Sacuudiya, dhulkaas Sacuudiga soo yaqaanaa ku dhashay buu noo soo saaray. Kaasuu risaalo noogu soo dhiibay oo yidhi ucbuduunii, caabuda, keligay baan ahay, ilaah kale maligi. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquunii. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi, kii uu doono meeshuu doono ka doortaa. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni. Muxamed baa la yidhaha sala allahu alayh wasalam. Tiina waa isla ogaa. Almuhim, ninkii meeshay aan taagnayn ayuu shahaadateynkii ku qiray, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Halkaa kagamaanaan tegina, waxaan idhi hadda masaajidkaanu u soconnaa, ina keen masaajidka buu noo raacay. Hada min tawfiiq illah caza.